بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، بشيرا للمؤمنين ونذيرا للكافرين، محمد خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu in sha Allahu tacaala soo aynu halkan ka jeedin doonaa in sha Allahu tacaala khudbaddii mowduucii ay ku saabsanayd oo af Soomaali ah sidii caadadeennuba ahayd. Waxay khudbaddeennu maanta ku saabsan tahay mowduuca ah alghadab, cadhada. Dhibaatooyinka ay cadhadu leedahay iyo dawooyinka lagu daweeyo iyo sida sharcigu uu ina yidhi ula mucaamala ama ula dhaqma cadhada. Bani aadam baynu nahayoo waynu cadhoonayna. Qofku wuxuu arkayaa wax uu ka xanaaqo, wax aanu jeclaysan ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maaragtay uu kala kulmo. Maxaa haddaba la doonaya? Ghadab waa erey carabi ah, Soomaalihana cadho noqonaya. Qur-aanka iyo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam ereygani aad buu ugu soo arooray. Qur-aanka soo aroorka uu ku soo arooray marar fara badan iyadoo laga warramayo Rabbi subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo waxa uu ka cadhoodo ayaa ereygani uu qur-aanka marar fara badan ku yimid, ilaa 5 goor oo ghadiba allahu calayhim ama wax lamid ah iyo dhowr iyo toban gooroo macna alghadab oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiirinayo uu ku soo arooray. Bani aadamka cadhadooda iyadoo la sheegayana qur-aanka wuu ku soo arooray lafdiga ghadab iyo lafdiga ama ereyga ghayd iyo ereyga asaf, intuba qur-aanka way ku soo arooreen. Ghaydku waa cadhada bay culammadu yidhaahdaan. Asafka iyo ghaydkuna way ka sii daran yihiin. Weliba ghaydku waa ashaddu alghadab, cadhada heerka ugu sarraysa maraysee ugu daran ayaa ghayd la yidhaahdaa. Haddaba qur-aanka cadhadaa bani aadamku markay soo arooreyso laba gooroo ambiye laga warramay mooyaane inta kale waxaa la sheegayaa uun cadhada in la qariyo, in la saamaxo ciddii loo cadhooday. Wa idaa maa ghadibuu hum yakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa wanaagsan ayuu sifaynayaayoo tilmaamahooda waa wanaagsan ee Ilaahay agtiisa ay darajaadka sarsare ku helayaan waxaa ka mid ah wa idaa maa ghadibuu hum yakfiruun. Markay cadhoodaan way cafinayaan. Weliba makfiradu way ka sii xeel dheer tahay saamixidda. Markay cadhoodaan way saamaxayaan. Soomaali saasumaynu odhan karaynaa, laakiin carabiga cafwi iyo safxi iyo ghufraan ama makfira way kala xeel dheeryihin. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Saddex isdaba yaallo weeyaan oo insha allahu tacala laga yaaba khudbadaheenna dambe inaynu kaga waranno farqiga u dhaxeeya.
Muhimku waa in khufraanku ama waxa weeye dhaafitaanku ama makfiradu waa halka ugu dambaysa ee ugu xeel dheer. Hadday cadhoodaan dadka addoommaha Ilaahay, makfiray la yimaadaan iyo saamixid iyo dhaafid. Mar kale waxaa Qur'aanka ku yimid waalkaadimiina alghayda, waa kuwa qarinaya, qarsanaya, xabisaya cadhada. Cadhadu waa inficaal bay yidhahdaan fi nafs, kacdoon qofka naftiisii ku imanaya, kacdoonkaasoo markaa qofkii yaxmiluhu cala alintiqaam, wuxuu ku xambaarayaa, uu amrayaa qofkii inuu aargoosto. Cadhadu waa kacdoon nafta qofka bani aadamka ah ku timaada kuna kalifta inuu aargoosto oo abarta. Haddaba kacdoonkii nooca ahaa markuu qofku qabto ee uu xabiso ayaa lagu ammaanayaayo waalkaadimiina alghayda la leeyahy. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wala alih wasalam in fara badan ayaa iyagana lagaga warramay cadhada qarinteeda iyo in la qariyaa inay muhim tahay iyo faa'iidada iyo qiimaha ku jira iyo ajriga Ilaahay agtiisa lagu helaya cadhada la qariyey. Fii saxiixi Albukhaari can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayh wala ali wasalam jaa'ahu rajulu faqaala yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulkii Ilaahay ow ii dardaaran buui. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi rasuulka Ilahay ow ii dardaaran. Nebigu wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoon. Ninkii waxaad mooddaa inay la yaraatay dardaarankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayo, wuxuu sii nebigu ha kuu kordhiyo. Markaasuu haddana ku celceliyo yaa rasuula Allaahi awsinii, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran. Markaasuuba haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celiyey laa taqdab, ha cadhoonin. Ninkii wuu ku celiyey, rasuulkuna wuu ku celiyaa. Markastuu ku celiyaba nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaasuu ugu celiya. Xagga dambaynu ka sheegi doonnaa sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ninkaa ugu dhaafi waaye halkaa oo wax kale uu u kordhin waaye. Xadiid kale oo isla Abu Hureyre radia allahu tacaala canhu laga warinayo oo saxiixeynka ku jira yaa wuxuu leeyahay laysa ashadiidu bisuraca, ninka adagi xoogga weyni ka ladginta badan ma aha ee ka isqabtaanba ladga ee ka adkaada saa idinku u taqaanaan, kaas ma aha ninka xoogga weyni, walaakinahu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka adagi nin ihi, ninka nin ka tegay ee nin adag ihi waa ninka naftiisu markay cadhooto qabta ee hanta. Kaas ayaa waxa uu yahay qofka shadiidka ah ee adag. Oo ammaanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu cadhoodo way fududahay inuu wuxuu samayn karaya sameeyo, hadduu doono haba ku dhintay isaga laftiisu. Laakiin waxa adag oo caqli iyo maskax u baahan inuu qofku cadhadiisii fulin waayo, anlaa yunfida ghadabahu, markuu cadhoodo inuu cadhadiisa fulin waaye uu joojiyo nafta. Naftu waxay leedahay argos, iska celi, madaa waxaasoo kale lagula yimaadaa. Laakiin markuu xabiso nafta ee uu af iyo adinba u diido In markaa inficaalka ama kacdoonkaa nafta ku yimid uu amar siiyo, deetana fal ay la yimaadaan, markaas ayaa ninkaasi markaa xooggiisa iyo awooddiisu ay soo baxday. Ghalayaan waxbaa ku karayey, karkiibuu haddana joojiyey. Imaamu Maalik raxmat ullaahi calayhi ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: alghadabu jamratun fi lqalbi tatawaqad. Cadhadu waa dhimbiil daba oo qalbiga ku jirto holcaysa. Markaa ninka joojin karay ee aanay ku xambaarin inuu af iyo adin geysto, dee ninkaasaa nina. Sidaa daraaddeed ajri aad iyo aad u weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagaga helaa cadhada oo la xabiso. Alimaam Aabaraani raximah allahu tacaala wuxuu ka wariyey saxaabiga reer Abudarda radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: dullanii calaa camalin yudkhilunii aljanna. Rasuulkii allo, waxaad itusisaa camal aan qabto oo jannada igeeya. Qaala: laa taqdab walaka aljanna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay buu leeyahay: ha cadhoon, jannaad leedahay. Soo janno ma doonaysid? Cadhadun iska ilaali. Haddaad cadhada iska ilaaliso, jannadaabaad gelaysaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taqdab walaka aljanna, ha cadhoon, jannaad leedahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhu can abiih ayaa isaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey, sida Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayo: maada yubaacidunii min gadab illaahi caza wajal? Ilaahay cadhadiisa maxaa iga fogeynaya, rasuul allow? Ayuu ku yidhi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi buu ley: laa taqdab, ha cadhoon. Soo ma rabtin cadhada Ilahay ka badbaadid? Adigu ha cadhoonin. Aljaza min jinsi alcamal. Addoommaha Ilahay haddaad iska saamaxdo, saamaxaad iyo laabxaadhni kula noolaato iyo malo wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna laa yudiicu ajra man axsana camala. Qofka shaqo wanaagsan qabta, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma lumiyo camalkiisi. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Samafalka samafal unba u abaalmarina. Addoommihii Ilaahay baad saamaxday ood u cadhoon weyday ood cadhadii ka ilaalisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma cadhoonayo oo cadhadiisa yaad ka fogaanaysaa buu leeyahay. Xadiidkaasina Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu tacala canhu laga soo wariyey. Xadiid kale oo Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo waxaa buu leeyahay: maa min jurcatin acdamu ajran cinda Allaahi aw acdama ajran cinda Allaahi min jurcati gaydin kadamaha cabdun ibtigaa'a wajhi illaah. Akhrajahu Ibnu Maaja. Xadiid Ibnu Maaja uu soo saaray, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wala ali wasalam waxa uu yidhi: wax la liqo oo Ilaahay agtiisa ka ajri badan cadho la liqay ma jiro. Wax la liqo oo qofku uu joojiyo, fulin waayo, oo Ilaahay agtiisa ka abaalmarin badan cadho uu qof liqay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejhigiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku doonaya ma jirta buu leeyay. Haddaynu janno u soconno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa doonayno, aynu cadhadiisa ka baqanayno, Oynu xumaan oo dhan inaynu ka badbaadno doonayno, dee waxaa la doonayaa cadhada inaynu iska ilaalino. Tutaa ka sii durugsan, Mucaad ibni Anas saxaabiga la odhan jiray ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinayaa inuu rasuulku yidhi: man kadama gaydan wa huwa qaadirun calaa an yunfidahu dacaahu allahu subxaanahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaamah xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidi. Ninka cadho qariya, xabisa, fulin waaya isagoo awood u leh inuu fuliyo, kolka la doonaya inaad cadhada joojiso oo marka horta lagaa gardaran yahay, de adigoo gardaran intood iska cadhaysiiso inaad haddana cadhadii baan muxuu ahaaye waan iska saamaxayaayo maaha. Cadhadan laga warramayo ee ujuurta lagu helaya waa mar lagaa gardaran yahay. Laakiin darabanii wabaka, sabaqanii washtaka, taasi ma soconayso. Intuu isagu wax igu dhuftay bu haddana cararayo cawday ma aha. Waa mar lagaa gardaran yahay. Ha odhan marka markay Soomaalida qaar badan ku odhanayaan maxaan saamaxa, bal wuxuu igu sameey maad arkayn. Kolkan saamaxaadda la doonayo markii wax lagugu sameeyo, iyadoon waxba lagugu samaynin dee saamaxba lagu odhan maayo. Kolka wax saamax lagu leeyahy waa goorma? Waa goor wax lagugu sameeyey. Lakiin waxba lagugu samayn maxaad saamixi? Sidii qofkii dumar ayaday ka sheegayeen, maxaan Ilaahay ka baqaa wuxuu igu sameeyey maad arkayn bay tiri bay. Ninkeediioo meyda yaa oo la diyaarinayo dee xaggii xabaasha loo wado ayaa shawtu kaloo uu qarsanayo, iyaduna carruur u haysay, yaa geeridii dulti carruurtiina keentay. Deetana tiisii horaa dee aragtay oo sheekadii bay dee ogaatay. Halkiibay marka markii horena dee argagax iyo murugay la barooranaysay, markii dambena dhinacan kale ay u kala jeedisay. Kolkii la yidhi heblaayo Ilaahay ka baqo, de ninkii waaba meydo waa caynkan, Ilaahay ka baqo, isqabooji. Markii maxaa Ilaahay ka baqaa bay tiri, wixii igu sameeyey soo dinka arkay. Kolka inaad isdejisa la doonayaa waa goor wax lagugu sameeyey oo waxa weeyaan dhibaato lagu gaadhsiiyey, haddana dhibaatadii lagu gaadhsiiyey aad ka fal celin karto. Alcafwu cinda almaqdira waa maraad awood leedahay ood wixii fulin karto. Marka la doonayaa waaba markaa marka aad shadiidka noqonaysa. Nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka ninay waa kaa, waa qofkiioo fulin karaya oo aanay waxba ku qaadanaynin inuu haddana naftiisii qabto oo uu joojiyo, afna aanu u geysan, adina aanu u geysanin. Haddaba qofka cadho uu fulin karayo qarsada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo fulin waaya, Ilaahay jala jalaaluh qiyaamaha marka khalaa'iqda laysugu yeedho ee lasoo wada saaro ayaa si gaara loogu baaqaa, iyadoo makhluuqaadkii oo dhammi ay arkayaan. Markaasaa la kala dooransiiyaa xurarciinta ta alla ta uu doonayo. Haddii markaa mustaqbal la doonayo, mustaqbal loo dadaalayo, mustaqbalkii waa kaa. Waxay markaa aynu iyadana yar dul istaagaynaa dhibaatooyinka cadhadu ay leedahay xag diin iyo xag dunyaba. Dhib badan bay leedahay cadhadu. Ninkii aynu lahay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu yihi ii dardaaran oo ku yidhi laa taqdab, ee uu ku celceliyey ku celceliyey ayaa inooga warramaya. Waan ka yar fikiray buu yidhi markii nebigu calayhi salatu wasalam halkaa ii dhaafi waayey baan ka fikiray, bal maxaa halkan laa taqdab, cadhada maxaa ku jira? Waa kan rasuulka halkan dhaafi waaye, bal cadhada maxaa ku sugan? Fafakkartu xiina qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam maa qaal faida alghadabu yajmacu shara kullahu.
Waan u fiirsadayoo markuu rasuulku halkaa dhaafi waayey uu intaa ku celceliyey baan u fiirsaday buuhi, ilayn shar oo dhanba cadhaduu ku jiraa buui. Kaagii yaraabaad u cadhoonoo dheg iyo dhaban baad hallayn, dhibaatooyin baad gaarsiin, haddana dhakhtarkaad kula carari, soo ma? Waad habaariyo habaarkiibaa hadduu doono ku dhici, markaasaa labadiinuba isla kadeedi. Bal iska daaya xayawaankaa laga yaabaa intaad ku cadhooto inaad wax adigii un dhib kugu gaadhsiiso. Qofkii dumar ahayd ee hasheedii ka cadhootay deetana nacdashay, waa malcuunad tidhi, naga reeba buu yihi nebigu alay slam, na raaci mayso hashani, ha la nacdalay, na raaci mayso. Marka markaad cadhooto dhibaatooyin fara badan baad geysanaysa, xoolahaagii baad dhibaysaa, carruurtaadii baad dhibaysaa, naftaadii baad dhibaysaa, ahalkaagii baad dhibaysaa. Way kula soo wada xidhiidha, waxay ku odhanayaan sheekh anigoo cadhaysan baan islaantii furay, maxaan yeelaa? Maxaad yeeli, waad furtay, soodiga adigu furay. Laa xalla lak, xal ma jiro. Kol haddaad adigu furtay, caqligaagii uu joogay, maskaxdaadii ay joogtay, ood sidaa ku furtay, adaa reerkaagii isa seejiyey. Wadaad qiil kuu raadiyaha soo dayday, haddaad joogtiy, haddaad jiiftay, haddaad waad furan tahay bay odhanayaan. Markaasay haddana odhanayaan bal waxa la raadiyo. Maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaa keenaya cadho aan laga fiirsan oo aan la istijin. Marka furiinkaasoo kale bal hadda sharcigii u fiirsada, si kastood u cadhaysan tahay markaad doonaysa, haddii aad islaantii inaad furto doonayso, horta su'aalo isweydii baa lagu leeyahy. Ma dhiig bay leedahay? Ma daahir baayo? Laakiin dhiiggii dabadii waad saragteen. Hadday intaa midi jiro maba furi kartid. Oo de waan cadhaysanahayo waanu isla kadeedanay weligeedba. Kol hadday toddobaadkii dhiigga ku jirto ma furi kartid. Hadday daahir tahay ood saragteen ma furi kartid. Hadda goor baan furi karaa? Sug inta dhiiggu ay yeelanayso, haddana ay ka daahirsanayso. Markay ka daahirsato deetana iyadii oo aan aydaan kulmin fur, oo markaa cadho furfurtayba soo ma dee miyaad furiba? Markaa furiba maysid, dee furiba maysid. Markaa sharcigu wuu la dagaalamayaa cadhada, waxaan cadhadu keentay wuu la lakin haddaad adigii u joojin weydo sharcigii oo saa doonta yeesho, hadhowna tidhahdo qiil ii raadiya, dee sax maaha. Cadhadu waxyaalahay keento bal waxaa ka mid ah laba nebi baa cadho laga sheegay oo ambiyadii Ilaahay ka mid ah, oo weliba midkood min ulilcasmi yahay, ambiyada shantii ugu fadliga badnaa, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Yuunus. Labadaa nebi baa cadho laga sheegay. Labada nebina mid waliba dar alluu u cadhooday, dar alluu mid waliba u cadhooday. Haddana mid waliba wuxuu geystay fal aan sidii mudnayd ahayn. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifan qaala bi'samaa khalaftumuunii min bacdi acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaax waakhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh qaala bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii qoladii ay dibiga caabudeen ee loo sheegay uu soo noqday, uu arkay cadho intuu isbedelay ayuu looxyadii Tawraaddu ugu qornay tuuray isagoon isogeyn. Wuxuu cadhooday, haddaba waa dar Ilaahay la soco. Haddana muxuu tuuray? Wixii wax ugu qiimo badnaa. Walaalkiina madax iyo garhkaba wuu qabtay isagoo jiiday. Kadib markii dambena qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Markii dambe uu ka calaacalay oo Ilaahay ii dembi dhaaf buu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Marka waa nebi Ilaahay, dadkii wakhtigaa noolaa isagaa ugu fadli badnaa. Waxa uu tuurayna waa wixii wax ugu fadli badnaa. Wuxuu u cadhoodayna waa Ilaahay dartii jala jalaaluh. Marka aad iyo aad isu ilaali. Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam Isaguna qowmkiisii markay Ilaahay rumayn waayeen oo ay dacwaddii diideen, wuu ka cadhooday. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Aayaddii kalena waa kii lalahaa wa huwa muliim. Waa la canaantay ama wuxuu la yimid yani wax lagu canaanto. Nabiyullaahi Yuunus markay Ilaahay rumayn waayeen buu intuu cadhooday iskaga tegey. Dee waa tii wax la kulmiyey ee baddii inta lagu tuuray xuudku liqay. Wax lagu canaantuu la yimid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa ambiyadii Ilaahay oo dar Ilaahay u cadhoonaysa. Marka cadhadu khatartaasay leedahay, dhibaatooyin fara badanna qofka way gaadhsiisaa. Xagga caafimaad ahaan waxay keentaa bay yidhahdaan wadna xanuun, waxay keentaa dhiikar, waxay keentaa dheefshiidka oo xumaada, waxay keentaa madax xanuun joogto ah, waxay keentaa gabow degdega. Dhibaatooyin fara badan ayay xagga caafimaadka jir ahaanna cadhadu leedahay. Maxaa u dawo ah haddii qofka lagu imtixaamay cadho badni? Maxaa u dawaa? Waxaa u dawo ah in qofku horta marka uu cadhoodo an yastaciida billaahi min ashayطaani arajiim, inuu Ilahay shaytaanka ka magan galo. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim uu yidhaahdo. Laba nin baa isku caayay nebiga agtiisa, markaasaa midkood baa intay indhihii casaadeen oo wejigii casaaday oo uu waxa weeye xididadu kaceen oo ay kareen baa nebigu soo eego. Markaasuu yidhi, waxaan ogahay kelmad hadduu odhan lahaa balaayadani ka tegi lahayd. Oo waa maxay rasuulka ilahi? Waa acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Saxaabadii mid ka mid ah intuu dhegta ugu yar qabtay ku yidhi, waa rasuulkii sidaasuu yidhiye, bal hadda acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo ma nin waalan baanu nahay buu, nin waalan baad noo haysataa buu. Maxaa ku kalifaya? Hadalkii rasuulkaa loo sheegaya. Hadda waa saxaabi, ninkani waa nin saxaabiya, hadalkii nebigaa loo sheegaya, ma wax waalan baad noo haysataa buu leeyay. Waa cadhadaa keenaysa. Waxay yidhaahdaan qofku markuu ugu fool xun yahay waa markuu cadhaysan yahay. Haddii sawir laga qaado, xaaladdu ugu fool xun yahay waa markuu cadhaysan yahay. Sidaa daraaddeed ta aynu iska ilaalino waxa weyaan xaaladdaasi aadka u liidata. Waxaa kaloo u dawo noqonaysa hadduu qofku taagan yahay inuu fadhiisto, hadduu fadhiyana jiibsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaga kaxaynaya. Xadiid kale waxaa ku soo aroortay inuu qofku weysaysto markuu cadhoodo. Xag tijaabo ahaan waxyaalo fara badan baa lagu daweyn karaa. Qaarkood waxay yidhahdaan kolkaad cadhooto tira un bilow: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Naftaad wax kale ku mashquulinaysa, naftii baad wax kale ku mashquulinaysa, waad degaysaa marka. Ama waxay yidhaahdaan oo kale waxaad samaysaa waxyaalo ka fikir maskaxda, waxyaalo kale weliba wax wanaagsan ka fikir bay yidhahdaan, beer iyo waxyaalo noocaas adigoo jooga oo meel fiican fadhi oo ninkaagii cadhaysnayd. Markaa kelmadda lagu yidhi ha jawaabin, jawaabta deg dega waa ina iska ilaalisa. Haddaad jawaabta deg deg ah iska ilaalinin, dee ujuurtii aynu soo sheegnay ma helaysid. Si aad ajrigii u hesho, marka wax aad ka cadhooto aad aragto, isla markiiba wax kale nafta ku mashquuliba, weliba waxaasi wax wanaagsan ha noqdo. Waxaa kale oo lagaga hortegi karaa in aad isxasuusiso ereyada sheegaya saamixitaanka, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun iyo laa taqdab. Xadiidkii nin baa wuxuu ka warramay inuu aad u cadho daraa. Wuxuu yidhi marka xadiidkii laa taqdab baan warqad ku qortay, kaar yar baan samaystay oo ay ku qoran tahay laa taqdab, jeebkaasuu ku ritay. Mar alla marka aan wax iga cadhaysiiye arko, sidaa qalinkaa jeebka ugu jiraan ayuu halkan igu jirtaa buu yidhi, si musxafkii qur-aankii waan la soo baxaa buu saasaan u eegaa. Maxay markaa kelmaddaasi samaynaysaa? Qofkii way dejinaysaa, waxbay ka beddelaysaa naftiisii. Waxay sheegaan oo fiican bay yidhaahdaan qofka cadhada badan hurdada badani way u fiicantay inuu hurdada badsado, sidoo kale inuu jimicsigana uu badsado, oo waxyaalaha iyaguna ka qayb qaata in qofka nafsiyaddiisu ay degto. Sidoo kale garo waxaad ka cadhooto qorna, Garo oo qor. Deetana marka aad markaa wixii aragtaba isxasuusi markaa inaad waxaad ka cadhooto uu yahay. Sidaa daraaddeed fal degdega ha qaadanin. Waxaa laga yaabaa in cadhadii aad shaygan ka cadhoon jirtay oo hadda jiro ay jirto. Markaa ha kuu qornaataba yidhaahdaanoo sababta aad ka cadhooto ha kuu qornaato mar kasta oo aad iyadii aragto xasuuso waxaan inuu yahay wixii aad ka cadhoon jirtay, deetana waa isdejini. Sidoo kale marka aad waxaad ka cadhooto aragto, la sheekaysa bay yidhaahdaan qof aad jeceshahay oo deggan, arrinkaagii u sheeg. Qofkaasi markaa dee waxa weeyaan talena wuu kugu soo kordhin, naftaaduna waa qof ay jeceshahay, waxoogaa wehelbaad ka dhiganoo waad ku qaboobaysa. Laakiin iska ilaali inaad markiiba fal degdega iyo jawaab degdega aad celiso. Haddaad jawaab degdega celiso, ma noqonayso taasi to u dhacda sidii la rabay, khaasatan dadka aan awoodda lahayn, carruurta iyo dumarka iyo masaakiinta iyo. Markaad ku cadhooto xadgudub baad samaysaa inta badan, iska ilaali. Ilmahan yaraad adigu dhasho cidi kaama xisaabinaysa, maogta adduunyada meelaha gaalada haddii la joogto waaba lagaa qaadan lahaa, laakiin dhulkeennan cidi kuguma xisaabinayso. Ka dhaasun haddaad ku hayso oo kolkuu wax yar sameeyaba aad u dhiibto, dee Ilaahay subxaanahu watacala uu kaala xisaabtamaya. Waxay yidhaahdaan adigoo cadhaysan sideedaba ilmahaaga ha ciqaabin, maxaa yeelay waa aargoos iyo edbin maaha. Ciqaabta aad ciqaabaysa ilmahaaga adigoo cadhaysani edbintii la fasaxay maba ahaba, ee waa maxay? Waa aargoosigii. De waxa weya ilmahan yar aan kuba bannaanayn, ilma yar aad ka aargoostay ma bannaanee, aargoosigii aan bannaanaynba ayuu noqonayaa bay leeyihiin. Markaa aad iyo aad aynu ugu dadaalo sifadaasi damiimka ah ee cadhada ah ee dhibaatooyinka faraha badan soo jiidaysa inaynu iska ilaalino. Hada sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.